Anoo adi ku naawilay oo noole kuu jecel, niyadsami ha joogtee, nasteexaad ka dhigataa nabar ani i gaadhee, adoo niyadda iga jaray, jacaylkana nitaaqiyo, naxli iyo xumaan baday, sow dookha nacaskii, rajo naawil ima odhan. Ereyga afkiisa ka soo baxaaba waa Sucaad, goor walba iyo goob walba oo uu joogaba waa Sucaad. Waa xaalad murugo leh. Dhibanaha aan maanta ka hadlaynaa waa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir ayaa jacayl dartiis u waashay kadib markii ay ka tagtay gabadhii uu jeclaa oo lagu magacaabo Sucaad, isagoo mar walba ku celcelinaya magaca gabadhii uu jeclaa ee Sucaad. Wuxuu mar walba ku celceliyaa, "Sucaad ha loo sheego inaan xanuunsanahay. Sucaad mar kasta waxay odhan jirtay cibaadada badso. Sucaad ha loo sheego inaan xanuunsanahay. Sucaad waan cafiyey ee ha loo sheego." Waa kelmadaha xanuunka badan ee ka soo baxaya Cabdiqaadir oo jacayl dartii u waashay kadib markii ay Sucaad ka tagtay. Cabdulqaadir oo nin dhallinyaro ah ayaa haystay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka muuqata duruuf adag oo nololeed. Wuu waashay kadib markii uu waayay inantii uu jeclaa ee Sucaad. Noloshu waa imtixaan. Qofkii muujiya dulqaad, samir, deganaan, daacadnimo iyo adkaysi ayuunbaa ka guulaysta nolosha.